Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ilaalada wasiirada Somaliland ee hagaya dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo isku dhiibay ciidanka SSC ee kasoo horjeeda ciidamada Somaliland kana dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo uu khilaaf xoogan ka dhex qarxay kadib markii uu Siciid Deni amar ku bixiyey in ciidanka Puntland aanay ka qaybgeli karin dagaalka ka dhanka ah Somaliland ee ka holcaya gobolka Sool. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeeyey mooshin lagu dalbanayo in la kordhiyo muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Haddaba muddo intee la-eg ayay ku darsan doonaan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheikh? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug, iyo madaxii qaraxyada kooxda Al-Shabaab ee gobolka Mudug oo gacanta lagu dhigay isaga oo faraha kula jira farsamaynta qaraxyo la doonayo in lagu dhibaateeyo ciidamada dowladda. Iyo Somaliland oo markii ugu horeysa ka hadashay wararka sheegaya in dadka kasoo jeeda gobolka Sool lagu ugaarsado gudaha magaalada Hargeysa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkan ardin kugu sheegayba, ilaalada wasiirada Somaliland ee hormuudka u ah ama hagaya dagaalka ka holcaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa isku dhiibay ciidanka SSC ee ka dagaalamaya Laascaanood, kuwaasi oo kasoo horjeeda ciidamada Somaliland. Muddo ka badan 9 maalmoodna dagaal toosa kula jira ciidanka Somaliland ee duulaanka ku ah Laascaanood oo ay doonayaan inay dib u qabsadaan. Sidaa aynu kasoo xiganay ilo lagu kalsoon yahay, askartii gaarka ahayd ee ilaalinaysay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Kore ayaa ku biiray ciidanka jabhadda SSC ee ka dagaalamaya Laascaanood, kuwaasi oo kasoo horjeeda ciidamada Somaliland. In ku dhow 10 askari oo kamid ahayd ilaalada wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Kore ayaa u goostay dhinaca jabhadda SSC ee ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana askarta ilaalada u ahayd wasiir Kore ay sheegeen inaanay sii daawan karin dhibaatada lagu hayo dadkooda kadib muddo ay qayb ka ahaayeen dagaalka ay ciidanka Somaliland kula jiraan ciidamada SSC ee ka dagaalamaya Laascaano. Horey waxaa sidoo kale ciidanka jabhadda SSC isugu dhiibay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ee dagaalka kula jira jabhadaasi, islamarkaana ku sugan aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa u muuqda mid ay u taagla'dahay xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay kala kulmayaan ciidamada Somaliland dhabarjebin xoogan, maadaama ciidanka qayb ka mida ay bilaabeen inay u goostaan dhinaca ciidamada kasoo horjeeda Somaliland ee SSC, kuwaas oo ka amar qaadanaya garaadada dhaqanka ee beelaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa ay xukuumadda Somaliland ku taamaysaa inay si fudud ku qabsato magaalada, iyadoo oo weli ay ciidamada Somaliland madaafiic ku garaacayaan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano, balse weli ciidamada umaanay suurtagelin inay si buuxda ula wareegaan magaalada. Inkastoo ay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin qayb ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haddana ciidanka kasoo horjeeda kuwa Somaliland ee la baxay ciidamada SSC ayaa waxa ay doonayaan in ay ka raacdeeyaan magaalada Laascaanood iyo aageeda ciidamada Somaliland oo ay iyagu si buuxda gacan ku haynta magaalada ula wareegaan. Waxaa guuldaraystay dhexdhexaadin ay beesha caalamku garwadeen ka ahayd oo ay doonaysa inay kala dhex dhigto labada dhinac, iyadoo oo ay fashilantay xabad joojin ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday, taasi oo xilligii la shaacinaya lagu sheegay inay tahay mid si shuruud la-aan ay xukuumaddu u qaadatay in ay dhinaceeda xabadda joojiso. Balse dagaalka ayaan weli hakan, waxaana uu u socdaa si xawli ah, iyada oo Laascaanood ay inta badan ka qaxeen dadkii ku sugnaa. Ciidamada ilaalada u ahaa wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ee isku dhiibay ciidanka kasoo horjeeda kuwa Somaliland ayaa sii kordhinaya xaalada dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama ay Somaliland qaadan la'dahay ciidankeeda in ay muddo ku dhow 2 toddobaad la dagaalamayaan maleeshiya deegaanka ah oo ciidamada Somaliland kasoo horjeeda, iyadoo ay ciidamada Somaliland ee la tababarayay 30kii sane ee ugu dambeysay dagaalka u dhan yihiin oo aanay u kala harin, islamarkaana ay haystaan hub casri ah oo aanay dhinaca kale heli karin.
Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kuwaasi oo isku khilaafay arinta dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo doorka Puntland. Qadiyada gobolka Sool ayaa khilaaf cusub ka dhex abuurtay madaxda Puntland. Deni iyo Karaash ayaa isku khilaafay arrintan kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu amray in ciidamada Puntland aysan ka qayb noqon karin dagaalka gobolka Sool, gaar ahaan kan ka holcaya magaala madaxda gobolka ee Laascaano. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu dadaal dheeriya ku bixiyey sidii loo kala furfuri lahaa ciidamo habqabiil uga qaybgeli lahaa dagaalka oo ka ambabaxay magaalooyin ka tirsan Puntland, gaar ahaan Garoowe iyo Gaalkacyo. Ciidankan oo doonaya inay ku biiraan dagaalka magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni uu baajiyey, isagoo u maray baajintooda mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo kasoo jeeda beelaha ciidamadaasi abaabulay ee doonaya inay u diraan Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo arintaasi ka xumaaday ayaa la xaqiijiyey inuu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni kala hadlay inuu kala furfurka ka daayo gurmadka qabaa'ilka ee ku wajahan Laascaanood. Hase yeeshee Deni ayaa la sheegay inuu ku jawaabay inuu cadaadis ballaaran kala kulmayo dhinaca beesha caalamka, sidaa darteedana uusan awoodin in ciidamada Puntland iyo kuwa deegaan ahaan kasoo jeeda Puntlandba ay ka qayb galaan dagaalka gobolka Sool, taasi oo haddii ay si dhaba usoo shaac baxda uu sheegay Siciid Deni in Puntland ay cawaaqib xumo kala kulmi doonto. Wuxuu kaloo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ku andacooday in Puntland ay xilligan doorasho ku jirto, islamarkaana aysan isku furi karin furin dagaal, taasi oo khatar gelinaysa sida uu sheegay xasiloonida guud ee Puntland. Madaxweyne Deni ayaa tan iyo bilowgii dagaalka Sool ka gaabsaday, isaga oo ka doorbiday dardargelinta diiwaangelinta lagu muransan yahay ee doorashooyinka Puntland, taasi oo abuurtay tuhun weyn oo ah in uu kasoo horjeedo qadiyada gobolka Sool. Wuxuu kaloo dhowaan baajiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni shir jaraa'id oo uu kaga hadli lahaa xaalada gobolka Sool, gaar ahaan dagaalka Laascaanood oo uu ku qaban lahaa magaala madaxda gobolka Bari ee Boosaaso. Shirka jaraa'id oo lasii iclaamiyey islamarkaana ay warbaahinta madaxtooyada Puntland sii ogeysiisay dadweynaha in madaxweynuhu uu ka hadli doono qadiyada Laascaanood ayaa la baajiyey markii dambe, waxaana la aaminsan yahay in Siciid Deni uu wajahayo cadaadis ballaaran oo ku aadan in Puntland aanay furin dagaal kale oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Dhowaan ciidamo la sheegay in habbeeleed loo abaabulay oo la geeyey aagga deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo ay horey ciidamada Puntland u joogeen, ayaa lagu guuldaraystay inay qaadaan howlgal ay dalbadeen garaadada gobolka Sool in lagu caawiyo si loo furo jidka u dhexeeya Garowe iyo Tukaraq. Garaadada ku sugan Laascaanood ayaa ku andacooday inay dhibaato kala kulmayaan ciidanka Somaliland ee ku sugan aagga deegaanka Tukaraq, kuwaas oo mararka qaar diidaya in la isaga kala gudbo Garowe iyo sidoo kale Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in ay ishortaageen dhaawacyo loo waday dhinaca Garowe oo ay diideen inay halkaasi ka gudbaan. Garaadada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa waxa ay gurmad weydiisteen Puntland, iyaga oo dalbaday in ciidamada Puntland ay isku furaan Garowe iyo Laascaanood lana wareegaan deegaanka Tukaraq. Hase yeeshee Puntland ayaa ku guuldaraysatay inay ka jawaabto dalabka garaadada dhaqanka ee ku sugan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, islamarkaana ciidamada Puntland ee fadhiisinka kuleh aagga deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ay qaadaan howlgal ay markaasi ku beegsanayaan ciidanka Somaliland ee saldhigga kuleh Tukaraq. Somaliland ayaa dhowr jeer ka digtay in dagaal laga furo aagga deegaanka Tukaraq, iyada oo sheegtay in ciidamada maamulka Puntland ee halkaasi lasoo dhoobay ay doonayaan inay duulaan ku qaadaan kuwa Somaliland. Haddii ay taasi dhacdana ay Somaliland qaadi doonto howlgal dhowr jiha ah oo ka dhana maamul goboleedka Puntland, sida ay horey ugu goodisay xukuumadda Hargeysana ay soo xiran doonto xadkeeda oo ay Somaliland horey u sheegtay inuu ku egyahay duleedka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaa hadda muuqata in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu si cad uga cagajiidayo ka qaybgalka Puntland ee dagaalka gobolka Sool, taasi oo ka caraysiisay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo isagu deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool, doonayana in uu ku aragti noqdo dadkiisa go-aanka qaatay ee iska difaacaya Somaliland. Karaash oo laftiisu aan weli isgeyn furinta dagaalka ayaa doonaya inuu isku dubarido gurmadka dhinaca Puntland iyo wixii ay tari karaan dadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee kasoo horjeeda ciidanka Somaliland.
Hase yeeshee, cadaadiska beesha caalamka oo ah in dagaalka ka socda Laascaanood la joojiyo, mid kalena uusan ka qarxin dhinaca deegaanka Tukaraq, ayaa keenay in Siciid Cabdilaahi Deni uu bedelo mowqifkiisa ku wajahan Laascaanood, islamarkaana uu si cad u sheego in Puntland aanay dagaalka ka qaybgeli karin oo aanay diyaar u ahayn in ay ciidamada Puntland garab siiyaan ciidanka jabhadda SSC ee ka dagaalamaya Laascaanood. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaan la ogeyn tallaabada xigta ee uu qaadi doono, wuxuuse gurmadka ka baxayay dhinaca Puntland ku qotomay maalmihii ugu dambeeyey mid beelaysan oo ay beelaha degadeegaanada Puntland ay gurmad si iskooda ugu dirayaan Laascaanood, iyaga oo ka jawaabaya codsiga kaga yimid beesha degtaa inta badan gobolka Sool iyo magaalo madaxda gobolkaasi ee Laascaano. Gurmadka ayaa ahaa mid ka baxayay magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Hase yeeshee, Siciid Deni ayaa la sheegay inuu bilaabay joojinta gurmadka ciidan ee ku wajahan Laascaanood si looga baaqsado cadaadiska ay Puntland kala kulmayso dhinaca beesha caalamka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la horgeeyey mooshin lagu dalbanayo in la kordhiyo muddo xileedka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ah 4 sano oo keliya, lagana dhigo 5 sano. In ka badan 60 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxiixay mooshin lagu kordhinayo in waajibaadka baarlamaanka federaalka laga dhigo muddo 5 sano ah, taasi oo qayb ka ah qorshaha muddo kororsiga sanadka ee ay horey u samaysteen dowlad goboleedyada intooda badan. Inkastoo muddoxileedka baarlamaanka labada gole iyo madaxweynaha aanu muddo sanad ah gaarin, haddana waxaa muuqata in loo diyaargaroobayo muddo kororsi horleh. Muddo kororsiga halka sana ah ee la diyaarinayo iyo muddo kororsigii labada sano ahaa ee horey loo diiday ayaa ku kala duwan wakhtiga lagu soo aadiyey, waxaana la sugayaa sida ay noqoto falcelinta lagala hortagi karo muddo kororsi aan wakhtigiisa la gaarin. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u sacabatumaya in muddoxileedka Golaha Shacabka ee hadda jira laga dhigo 5 sano oo ay xafiiska joogaan baarlamaanka Soomaaliya 5 sano, taasi oo haddii ay dhacdo sidoo kale sharciyeynaysa inuu muddo 5 sano ah xafiiska joogo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo waajibaadka loo igmaday sida ku qoran dastuurka in ay muddada xilhayntiisu noqoto 4 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida muuqata aan ka hortegin muddo kororsigii ay samaysanayeen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, dhowaana Lafta Gareen u ansixiyey muddo kordhin hal sano ah oo uu horey u samaystay, ayaa sida muuqata waxa uu u diyaargaroobayaa inuu isaguna muddoxileedkiisa 4ta sano ah ku darsado hal sano oo dheeraad ah oo uu xafiiska joogo 5 sano. 60ka xildhibaan ee baarlamaanka horgeeyey mooshinka lagu dalbanayo in muddoxileedka baarlamaanka laga dhigo 5 sano, madaxweynuhuna uu muddo 5 sano ah xafiiska sii joogo, ayaa la aaminsan yahay in haddii ay taasi dhacdo ay ka falcelin doonaan dhinacyada mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ay ku jiraan madaxdii isaga xafiiska kaga horeysay, gaar ahaan madaxweynihii ugu dambeeyey ee uu Xasan Sheekh xilka kala wareegay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo uu Farmaajo oo xafiiska joogay muddo ku dhow 6 sano, isaga oo dhaqan gashtay muddo kororsi ay baarlamaanku u sameeyeen oo dagaal lagala hortegay, balse si dadban uu Farmaajo ku qaatay muddo kordhintii labada sano ahayd ee baarlamaanku ay u sameeyeen, haddana Xasan Sheekh ayaa ku taamaya ka hor inta aanu dhammaan muddoxileedkiisa sharciga ah ee 4ta sano ah in uu meel marsado muddo kordhinta ay u sameynayaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo muddo kordhinta loo marayo in muddoxileedka baarlamaanka laga dhigo 5 sano, taasi oo haddii ay dhacdo ogolaanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isna xafiiska joogo muddo 5 sano ah. Soomaaliya ayuu caado ka noqday muddo kororsiga iyo inaan la ixtiraamin dastuurka, iyada oo maamul goboleedyadu ay hadda si cad ugu tunteen dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan u degsan dowlad goboleedyada, oo ay baarlamaanada maamul goboleedyada oo markii hore ku yimid rabitaanka shakhsiyaad gaar ah ay bedeleen dastuurka kana dhigeen sida uu jecel yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u diidi jiray muddo kordhinta, wuxuuse hadda u muuqdaa mid samaynaya tallaabooyin uu shalay kasoo horjeeday markii uu mucaaradka ahaa.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka holcaya deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug oo u dhow degmada Wisil ee gobolka Mudug, kuna yaala aagga deegaanka Bacadweyne. Waxa uu dagaal xoogan ka socdaa deegaanka Qeycad oo u dhow Bacadweyne oo ku taala koonfurta gobolka Mudug, waxaana dagaalkan uu u dhexeeyaa ciidanka kumaandooska, gaar ahaan guutada Danab, iyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Galmudug oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Danab iyo ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa duulaan dhowr jiha ah ku qaaday godad ay Al-Shabaab ku dhumaalaysanayeen iyo dhufaysyo ay ku lahaayeen deegaanka Qeycad oo horay looga saaray sanad ka hor, balse markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug dib ugu soo laabteen Wisil ay Al-Shabaab iyaguna dib u qabsadeen deegaanada koonfurta gobolka Mudug ee horey looga saaray sida Qeycad, Shabeelow, Bacadweyne iyo Camaara. Hase yeeshee howlgalka ayaa hadda kusii jeeda deegaanada farakutiriska ee Al-Shabaab ay ka xukumaan gobolka Mudug, waxaana qorshuhu yahay in la isku furo inta udhexaysa Xarardheere iyo Wisil, gaar ahaan dhulka hawdka ee Al-Shabaab ay xukumaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay gaareen taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee deegaanka Bacadweyne, iyagoo oo arooryadii hore weerar ku ekeeyey fariisimihii kooxda Al-Shabaab ee Qeycad. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa la sheegay in ay madaafiic ku garaaceen godadka iyo dhufaysyada ay Al-Shabaab ku jireen ee deegaanka Qeycad, waxaana sidoo kale howlgalkan dhinaca hawada ka taageeraya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo la socda ciidamada kumaandooska, gaar ahaan guutada Danab. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa horey kooxda Al-Shabaab uga faramaroojiyey deegaano dhowra oo ku yaala Galmudug sida Xarardheere, Ceeldheer, Masagawaa, Galcad iyo goobo kale oo Al-Shabaab ay xukumayeen, waxaana ciidamadu ay hadda doonayaan inay kooxda kala wareegaan dhulka farakutiriska ee ay kaga harsan tahay gobolka Mudug sida Camaara, Bacadweyne, Qeycad oo uu dagaalku ka socdo iyo deegaano kale oo u dhexeeya Xarardheere iyo Wisil iyo kuwo ka agdhow degmada Xarardheere oo uu ku jiro deegaanka Jawle. Al-Shabaab ayaa u muuqda kuwa si weyn ugu jabay dagaalka ka holcaya gobolka Mudug, islamarkaasina kasii baxaya dhulkii ay ka xukumayeen gobolkaasi. Waxaa sidoo kale ay ciidamadu gacanta ku dhigeen madaxii qaraxyada kooxda Al-Shabaab ee gobolka Mudug oo la qabtay isaga oo ku howlan fulinta fal dhagar ah oo la sheegay inuu doonaya inuu ku dhibaateeyo ciidamada dowladda. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ayaa meel u dhow deegaanka Camaara ku qabtay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka, kaasi oo lagu magacaabo Salmaan Daadir. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in sargaalkan la qabtay isaga oo gaari ku sida agabka qaraxyada laga sameeyo kuna howlanaa kala gudbinta qaraxyadan. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay ku raad joogaan ciidamada dowladdu saraakiil kale oo la sheegay inay ku sugan yihiin aagga deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, islamarkaana ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wadeen gobolka Mudug, iyagoo oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolkaasi, wuxuuna howlgalku u muuqdaa mid guulo wax ku oola laga gaaray, iyadoo oo dagaalka ka holcaya Qeycad iyo howlgallada kasii horreeyeyba ay ciidamadu uga gol leeyihiin inay gacanta ku dhigaan dhulka u dhexeeya Xarardheere iyo Wisil si kooxda Al-Shabaab looga sifeeyo guud ahaan gobolka Mudug. Dhinaca gobolka Galgaduud, ciidamo laga soo daabulay Muqdisho ayaa kulaalaya degmada Ceelbuur oo la rajeynayo in Al-Shabaab laga qabsado maalmaha soo aadan. Somaliland ayaa markii ugu horreysa ka hadashay warar sheegaya in dadka kasoo jeeda Laascaanood lagu ugaarsanayo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaalada guud ee Somaliland, gaar ahaan arrinta Laascaanood. Ugu horeyn gudoomiyaha ayaa beeniyey inay jiraan dad ka soo jeeda gobolka Sool oo lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa. Wararkaasi oo maalmihii dambe laysla dhex marayay ayuu ku sheegay waxba kama jiraan. Maxamed Cilmi Axmed ayaa ugu baaqay shacabka reer Laascaanood ee ku nool Hargeysa in ay si caadi ah ugu noolaadaan magaaladooda, isagoo hoosta ka xariiqay inaan la waxyeelayn karin oo aanay cidina ku dhibaateyn karin gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan Hargeysa. Wuxuu sheegay gudoomiyuhu in dadka kasoo jeeda Laascaanood ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland ah oo la siman muwaadiniinta kale, cid gaar u dhibaatayn kartaana aanay jirin. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa soo hadal qaaday xiisada weli ka jirta magaalada Laascaanood, wuxuuna tilmaamay in la buunbuuniyey dagaalka ka socda Laascaanood oo laga hurinayo warbaahinta iyo baraha bulshada. Gudoomiye Maxamed Cilmi Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in reer Laascaanood aan laga xigin Somaliland, ayna yihiin dadka deegaanka oo ka tirsan Somaliland.
Wuxuu sheegay in ciidamada Somaliland ee ay dadka deegaanku diidan yihiin ay ku jiraan ciidanka deegaanka laga qoray ee kasoo jeeda Laascanood. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo oo maalinkii sagaalaad uu galay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoog leh oo hantiyeed, maadaama ay ku burbureen guryo iyo goobo ganacsi oo ay haleeleen madaafiicda ay magaalada ku garaacayaan ciidamada Somaliland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.